Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan marti sharafta kala duwan ee sharafta leh ee munaasabadan aadka u qiimaha badan ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kaste magaciisa iyo maamuuskiisa iyo meeqaamka uu madasha ku joogo ayaan ku salaamayaa. Intaa ka bacdi, runtii sharaf ayay noo tahay haddaanu nahay Horn Petroleum oo qayb ka ah shirkadda weyn ee Dahabshiil Group in aanu ka soo qayb galno munaasabadan xilka ay kula wareegayaan maamulka cusub ee Jaamacadda Hargeysa. Runtiisa ka war haysaan, munaasabadani macno weyn ayay samaynaysaa. Sababtuna waxa weeye, Jaamacadda Hargeysa waa goob waxbarasho, cilmi baadhiseed, isla mar ahaantaasna ah institutionska ugu waaweyn ka mid ah ee waddanka ee wax laga bedelo, ay hogaamiyeyaal ka soo baxaan ee aynu haysanno markaynu nahay reer Somaliland. Saasi daraaddeed waxaa maanta sharaf inoo wada ah runtii in ay doorkan aada mooddo inay ka duwan yihiin maamulka cusub ee Jaamacadda Hargeysa kuwii hore ee la arki jiray. Markaan saa leeyahay, waxaan ugala jeedaa Jaamacadda Hargeysa muddadeedii hore, taariikhdeedii hore o dhan marka dib u eegto, dad waxaa maamuli jiray ama debedaha ka soo noqday oo wax ku soo bartay oo aqoon-yahankii waddanka ahaa, amaba si kale intoo loo soo magacaabo lasoo xulo oo dabadeetana runtii dee maamul ka noqda. Waana fikrad fiican bay ahayd, laakiin taa waxaa kasii wanaagsanayd dad jaamacadda ku dhex koray oo maamulkeeda ka mid ahaa oo qayb ka ahaa horumarkii jaamacaddu in ay intay ka dhex tartamaan kabacdina ay ka soo dhex baxaan iyagu hogaamiyaan. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Sharaf bay noo wada tahay dhammaanteen, waan ku faraxsannahay. Waxa munaasabadan anagu aanu sidnaa had iyo goor marka halkan oo kale la yimaadana anigu aan odhanaya waa laba miduun: duco, hambalyo. Waxaan leenahay marka koowaad waan idin hambalyaynaynaa maamulka cusub ee Jaamacadda Hargeysa, waanan idin hanweynahay niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo dadkii waddanka ku dhashay ee ku koray ee ku barbaaray ee wax ku dhex bartay. Qofku meelaha wax wuu ka soo baran karaa, laakiin inuu contextka waddanka fahamsan yuu dhex joogaa macno weyn bay samaynaysaa. Waa saa uu sheegaya Doctor Sacad Cali Shire, haddii kale meel yaro isolated ay noqonaysa. Waxaa loo baahan in bulshada la dhex galo, lagu xidhmo institutionska kale ee waddanka ka jira, jaamacadaha adduunka xidhiidh lala yeesho. Taana waxaa keeni karaa dhallinyarada activeka ah ee firfircoon ee aynu maanta doorannay. Runtii anu guddoomiyaha cusub baanu saaxiib ahayn, isku class baanu ahayn dugsigii sare. Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Hargeysa ee imika shaqada ka tegayaana wuxuu noo ahaa macallin. Waan xasuusanahay. Farxad bay noo tahay runtii in dad sidaasoo kale ah oo waddanka kusoo wax kusoo tabcay oo kusoo dhex barbaaray ay hogaamiyaan institutionska waaweyn ee waddanka ay Jaamacadda Hargeysa ka mid tahay. Marka horta hambalya marka koowaad. Labada guddoomiye ku-xigeenna runtii warkooda si fiican baan ula socdaa. Waa niman qiimo badan oo dadkii waddanka ayaguna aynu ka filaynay inay horumar iyo wax kusoo kordhiyaan ay tahay. Marka taas waa taambalyada. Ta labaadna waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fudaydiyo mas-uuliyadda iyo xilka culus ee aad bulshada u qaadeen. Sharaf baanay dhammaanteen noo wada tahay. Annaguna haddaanu nahay shirkadaha ganacsiga, waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee waddanka si laysu kaashado oo horumarka waddanka iyo waxbarashada waddankaba layskaga kaashado haddii la idhaah. Aad iyo aad baa mar kale u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.